Uma amaa bacdu, maalmaha dheeraanaya ee bisha Ramadaan ee adduunyada qaarkeed ka dhaca, culimmada islaamku casrigan aad bay uga hadleen iyo cusuurtii horeba. Dheerayn mayno, waynu soo koobi. Laba qofubaa labadaa waxaa loo kala qaadayaa qofka halkaa jooga laba xaalo. Xaaladi waxa weeye inuu qofkani habeen leeyahay. Hadduu habeenuu leeyahay, saacadba ha ahaadee, saacaddaasunba wax cunayaa, saacaddaa ayuunbuu wax cunayaa. 23-ka saacadoode kalena wuu soomanaanayaa. Sidoo kale haddii wakhtiga soomku mararka qaarkood baa markaa obasidkiisa ama shitaaga wakhtiga qabowga la gaadhana ee Ramadaantu qabowga ku beegnaatana, soonkiisu saacadunbuu noqon doonaa, saacaddaa ayuunbuu soomanaanayaa. Iminkana saacad buu afuranaanayaa. Dee waa nasiibkii, waa nasiibkiiyo marna saacad ha soomanaado, marna saacad ha cuno. Labadaa xaalo caynkaa weeye. Aayaddii baa sidaa sheegtay oo Ilaahay baa wuxuu uhi: wakuluu washrabuu, habeenkii cuna oo cabba, xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri, ilaa waaguu caddaanayo. Umma mar haddii waagii caddaado, atimu siyaama ila alleyl, ilaa habeenka inta la gaadhaya dhammaystira. Markaa kol haddii habeen jiro, halkaasay dhigeen. Wax ku dhiirada waa la waayey culimmada ama waa naadir. Haddii aanu habeenba jirin, waxay u daliishadeen xadiidkii Dajaal Cawar ka warramayay, oo Dajaal Cawar adduunyada 40 cishuu joogayaa buu nebigu. 3 maalmood baa ka duwan maalmaha kale. Maalin wuxuu leegyahay sanad, maalinna bil, maalinna usbuuc. Asxaabtu waxay idhaahdeen: oo sidee baanu yeelnaa maalinka ah? Wuxuu uhi: dee u qadara salaadaha, oo markaas intii shanta la tukanaya un shan tukada. Xadiidkaasay u cuskadaan. Marka 24-kii saacadoodba qoraxiba ma dhacayso. Sidaa daraaddeed waddanka ugu dhowe habeen leh, maalan Scandinavianku haddii la eego qaybaha North Poleka xiga ama waqooyiga, waxaa dhacda in maalin aanay meelaha qaarkood lahayn. Dee inta kale waddanka ee habeen kale bay la soogayo, 3 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood meelaha ku xigay habeen kale ayuunbay raaci doonaan. Sacuudiga ma raacayaanoo wax daliilo ama jiro Sacuudiga inay raacayaan, laakiin culimmadu waxay u badan yihiin aqrab balad yatamayaz fiihi alleyl waannahaar, habeenkiiyo maalinku waddanka ugu dhow ay kala soo.